Guys, waan salaamay. Waan salaamay.
Wallahi gabadhaa maskiin waa, miskiin waa. Wallaahi bilaahi talaa, gabadhaan gabar laga inkaar galabsaday iyo gabar wax yar loo dhimo ma aha. Khaa'inimo. War idinka waxyaabahan dhan inaan ka hadlayna mujeedaan. Haa, waxa ugula yaabka badan oo Malaysia ka dhaca wuxuu ahaa inuu gabadhaa u gacan qaadaan ku dhahay dhash naya fariis udub kar kalex ah istaag. Hanjabaadda, hanjabaadda, hanjabaadda socoto. I'm very sorry. Aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad iyo aad uga xumahay. Wallahi billahi taala, aada uga xumahay, aada uga xumahay inay nolosha kuu saamaxday inaad Malaysia ku ekaato. Aada uga xumahay inay nolosha kuu saamaxday dad ku difaaco, ku daba kaco inaad hayso. Aada uga xumahay. Marka walaalayaal, waxaa idiin sheegaa gabadha ani waxa ugu danaaninayo oo ugu hadlayo wax kale ma ahan. Gabadhan waa gabar maskiin ah, waa gabar wiil la dhashay oo ag taagan oo isku hoy isku aaba yihiin oo xaqeeda usoo dhicinayo oo uusan jirin, oo maanta wiili ayada isla dhasheen oo isku hoy isku aaba yihiin Malaysiana kuma wada nooleen oo ayadii walaasheeda ku wada noolaa. Halkaana haddeertaan anaa la jooga, mana jirin qof gaar ah ama qof gooni ah oo annaga 24 saacadood dhexdeena joogay oo nagu dhex jiray oo nala dhaqmeeyey oo ayada dhahayo anaa wax walba kuu samaynayo. Meesha waxaa iiga furan boos ayadaan u danaanin karo, boos aan ku difaaci karo, boos dulmiga iyo dhibaatada loo geysanayo aan kaga soo horjeesan karo, boos ninkaa xaqdarrada uu gabadha u geysanayo aan kaga soo horjeesan karo, boos aan ku taageeri karo. Wax walba iiga furan, wax aanan iiga furnayn male. Guys, no matter, meeshan wax qabiil iyo wax ku saabsan ma jiraan, ma yaalaan waxyaabahaas. Xalay oo xalaya ugu dambeysay gabdhaan ka hadlayo oo aan lahaa gabdhuhu uureeyo, gabdhuhu wasaqeeyaa magaalada buuxaan. Shalaydan gabar waxaa arkaya soo jawaabayso Maandeeq la yidhahdo. Gabadhan waa maskaxiyan way xanuunsan tahay, laakiin waxaan rajeynaya abaa in lagu soo qasbay ila tahay. Ani maba aaminsanaba qof Malaysia joogo oo ninkaa u daaninaya haddaa arko. In the name of God, magaca Ilaahan ku dhaaranaya, laba mid waa: wa imaa ninkan inuu qofka sixray oo uu sixir ku haysto, wa imaa inuu u hanjabuu leeyahay fariiso hadal. Gabar yaroo maskiin oo kaar qaxooti aan lahayn oo la dhahay haddaa hadli weysid adi dhanaaba kula jibina, maxay sameynaya marka? Ha, aniga anaa la ii shaqeeya. Maandeeqay, maxaa lagu shaqeeya abaa macan? Maryahaagaa uraayo, wax aa qabatidna ma lahana. Maxaa lagu shaqeeya abaa? Adigaa yaaban oo gurigiisa casri cisho dhex fadhiye, maxaa adi laguu shaqeeyaa abaay? Haddaad aamusto oo aad dulmiga u dulqaadato oo aad u hadli weysid sida gabdhaha adi asaagaaga ah, marka dambana wallaahi oo bilaahi waxaan wax ka weynaa kugu dhacaa. Alcamuum, ninkaas habeen waxaa dhacday aniga iyo gabadha iyo Macalimow iyo Saalax iyo guriga waa la wada buuxay, dadka dhanaa wada joogay, guriga waa fadhina. Waxaa dhacday in gabadhan ay programka dumarka iyo waxyaabaha ku imaadaan markaa u joogay arono ma aqaan, waa iska yar xanuunsaneed. Habeenba waxay tiri shaahidtu ahaa, waa taagnaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintii yoomal qiyaamana liisoo istaajinaa, waa taagnaa. Waxay tiri yani waxaa kuu sheegaya dulmiga ugu sarreeya meeshu ka socda, kuu sheegaya dulmiga ugu korreeya meeshu ka socda. Waxay dhahday anigu waa xanuunsanahay, YouTube ma duubi karo guys, ee waa idin sii salaamaya. Laba wiil kalaa u imaatay, abaa YouTube noo duub, kuma duubi karna ee dhahday, abu waa xanuunsanahay, iga qalaya. Wiilasha banaanka ka mareen. Wiilkii qowsaarka ahaa oo anu ma aqaan kaa inuu fiyooya in kale, laakiin annaga haddaan reer Malaysiana sida caadigu uu noo xanuunsan yahay, waa noo xanuunsan yahay. Midka qowsaarkoo dheer, ma raba inaan sheero si magaciisa sheego, midkaasaa gabadha daba dhigta marka nag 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 nag, abaa video YouTube ila duubno, ee abaa saa ii sameyno boq. Waxaa meesha fadhido wiilka walaashiis, milyan bay wadataa. Asaga podcastiyada beenta ah sameeya milyan bay wadataa. Dumaashadii asaga walaashii milyan bay wadataa. Gabadhaana loo soo wada rogma, ayadoo maqana ciwaana laga dhiganayo, ayadoo joogtana wejigeeda la isticmaalaya. Dhan kasta gabadhan waa loo hoojiyey, macnaha dhan kastaan ku dhahay. Maanta ka hor sheekadaa meel kama sheegin, habeenaan wada meelaan la istaagay, waxaan ku yidhi dadkan ayaga kuma dhaline walaale macaane, ani dantayda waxa ahna kaalama hadlaaye, waan kuu damiirnaxaya abaayin, dadka maa faraha iskaga qaaday, irsaaqada Ilaah bixiyo, meelaha wax ku duubatid, wax kale igumaysan dhihin. Aboo haddee xumaan meesha imaanaysa, ani wax ma xumeyn karo, dadna wejiguma bedelan karo, dadna ma xumeyn karo. War gabadhii shalay gurigaaga iyo xaaskaaga sidaa ugu dadaalaysay oo YouTube-ka dhib igama ahan, dhibaatana igama ahan, dad inaan ku durayn igama aha. YouTube-ka gabadha aadna ah gala, magaca ugu badan oo laga isticmaalo waa gabadhan magaceeda. YouTube-ka aadna gala, waxaa idinka codsanaa, YouTube-ka aadna gala, sawirro ka soo qaada. Magacyada ugu badan oo la isticmaalo waa gabadha magacyadeeda, oo aan xag ku tuuray oo aan saan yeelay.
Oo aan miis garaacay oo aan caaga ku dhuftay, waxaasaa ugu badan. Gabadha kirada gurigiina dhinac ka bixinaysay, gabadha idin caawinaysay, gabadha idin support garaynaysay baad maanta kasoo horjeesateen ood YouTube-keedii iyo xoolaheedii iyo waxay ayada lahayd aad dhacdeen. Marka waxaas wax idin qabta maaha. Dad islaamna saas uma dhaqmaan, war yuhuuddana saa u dhaqmanin. Sababtoo ah marka aniga hadda YouTube-kayga aa qaadatid, waxaad u dhigantaa badar aan afka gelin rabay adoo dhuunta iga qabto waay. Halkaasaa i qabata, macnaha waxba ma cunayso, waxbana ma cabayso adoo i dhahay waay. Ninkaa dadka marka wuxuu kala dagaalaa bartaas, halkaasuu dadka kala dagaalaa, halkaas, halkaas. Brother, xumaan kale oo aan kuu qabo ma jirto, laakiin shakhsiyadaada wallahi waa laciif, zaa'ida u hooseysaa. Maangaab, laandheere, laangaab, dadka ma isku caayaan? Wallaahi laangaabka saxda adigu waa halkaasaa dadka kala dagaashaa. Waxaa kaa dacwoonaysa xaaska aa qabtid walaasheed, waxaa kaa dacwoonaysa gabadhan, waxaa kaa dacwoonaya boqolaal gabdhood. Dadku waxay leeyihiin ninku waa nin power le, ninku waa nin laga cabsado, ninku waa nin saara. May, ninka wuxuu ummadda ugu hanjabo waa kaar qaxooti ah. Guys, UNHCR kaar uhu dadka ugu hanjabaa, sababtoo ah dadka kale ma haystaan dee. Ayar warqad buu soo qoranaya obi ah, ummaddii la hor imaanaya. Wax uu dadka dheer yahay oo gooni ah ma jiraan. Dadkana asagaa ugu maangaabsan, asagaana ugu laciibsan niyo. Marka waxaan aad oga xumahay, waxaan aad oga xumahay, aad waxaan oga xumahay inaan gabadha maskiinta ah ishi iyo cuqubadii aad maanta ka gashay gurigaaga kasoo baxday, oo xaaskaaga barooranayso, oo ilmahaaga commentiyada tuug waa la leeyahay akhrinayaan, oo gabadhii dumaashida ahayd ee oynayso, aan aad oga xumahay. Ma fahmaysaa? Hadda wax yar ka hor waad soo hadashay, waxaad tiri Zaki waa curadkayga. Waxyaabahaas doesn't mean waxba macquul, wax ay keenayaan male. Aniga waa ku lafa garaacaya, waa ku lafa garaacaya. Ani saasaan kuu lafa garaacaya, waa ku xanuujinaya. Ani waa kugu soo mention garanaya waxaan ku dhahayo, sidaan ku yeelay, waa kugu soo mention garanaya. Aniga ilaa maalinta aad dhimato waa kula soconaya. Laakiin gabadha maskiinta banaanka mar. Hooyaa dhashay, reer bay biilataa, ilmey haysataa, waa gabar maskiina, xoolaheeda banaanka uga mar. War ma xoolaha dadka masaakiinta ah lagaa qabanaya marka? War ma xoola niman, war dad ragga Malaysia jooga ma xoolahooda iyo hantidooda iyo youtuberadooda iyo ma gacmaha la gashay? Waa adiga dumarka lagaa celcelinaye oo 50,000 oo ruux iyo 100,000 oo ruux aanan wax kale laga hordhehaynin oo laga leeyahay xoolahaygu iga haystaa. Soomaali Maxamedey, war damiir iyo jir dubaaxayaasha niyow. Nin baa yimid fanaana, wuxuu yidhi ninkan lacag buu iga haystaa. Fanaanku waa iska baxay. Qof kalaa yimid, ninkan waxbuu iga haystaa. Qofku waa iska baxay. Gabadhaanaa timid, qofkan waxbuu iga haystaa. Ninkan qof noocuu idinla egyahay marka? Ninkan qof noocuu idinla egyahay? Caawa sidii hore waan ka fiicanaya, sababtoo waalidkaagana ma caynayo, caruuraa dhashana ma caynayo, hooyadaana ma caynayo, aabbahana ma caynayo. Waan ka fiicanahay sida hore. Weli waxaan kugu xeerinaya gabadhan banaanka mar, xoolaheedana soo sii, xoolaheeda soo sii. Meeshaan shalay meeshii aad intaad soo wadatay saddex nin aad guriga imaanaysay oo aad soo weeraraysa ma aha. Waa lagaa dhaansanaa, waana lagu wasaa, waana lagugu biibaxaa. Gabadhan xoolaheeda soo sii. Nolosha Malaysia kale ma aha, cimrigaaga xaggaas ha ku koobin. Gabadhan xoolaheeda soo sii. Aan intaasaa ku leeyahay saaxib, gabadhan xoolaheeda farta ka soo saar. Meeshii la rabay xoolaheeda inuu ayada siiyo, nin kaloo ay dhalo munaafiqo uu gacanta u geliyay. Ma ninkaasaa iskale mise gabadhaanaa leh? Ma ninkaasaa iskale mise gabadhaanaa leh? Wuu usoo hanjabaya hadba gabadha, wuu dharbaaxaya. Waxyaabaha ugu xun oo taariikhda Malaysia dhac waxaa waaye gacantiisa inay dhabankeeda gaarto. Maxaa adi Sundus ayaan la gacantaada dhabankeeda u geenaya? Maxaa u geenaya? Ninkii ilmaha u dhashay oo kala tageenba korkeeda ma taaban kare, hooyadeeda dhashaba way weynaato, wataa ma dili karta. Adi maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey? Ma xaqa u leedahay? Ma ayada korriinshaheeda wax ka leedahay? Su-aal, ma korriinshaheeda wax ka leedahay? Maxaa adiga gacantaada dhabankeeda u geeyey? Waa jaahilnimo dee, waa jaahilnimo. Fahmaysaa? Gabadhan wallahi waa gabar iska maskiina, gabar qalbi wanaagsan, sidaasaa daacad ka ah, sidaas aa daacad ka ah, aysan waxbana kala ogeyn oo YouTube-keeda la dhacay, saasaa daacad ka ah. Gabadhaa waa iska xabxab, laakiin rag xabagta cunaa ka soo horeeya oo ani aan koow u ah. Xoolaheeda soo sii, motherfucker. Gabadhaa xoolaheeda soo sii. Waad ku qasban tahay, waxaad ugu qasban tahay, waxaad ugu qasban tahay Si xad dhaafa inaad xoolaheeda soo siisid waad ku qasban tahay, baryo ma aha. Maanta marka meesha waxa annaga dhammaanteen iskugu kaayan keenay waa gabadhaa waxeeda. Annaga gurigaaga, xaaskaaga, caruurtaada akhrisanaya commentiyada ay leeyihiin dadka aabaha waa tuug, dumaashidaada oynayso, annaga waxba nagama gelin. We don't give a fuck. Family aad tihiin, waa iswadatiin, idinka idin taallaa. Saa idinka family u tihiin baa annagana midaan family ugu ah. Midaan isku qabiil ma nihin, isku meel maanan kusoo korin, 2 sano ka hor ismaanan aqoonin. Waxaanoo damqashay waxaan ugu maray dadnimadeedaan aqaanaa, maskiinnimadeedaan aqaanaa, ixtiraamkeedaan aqaanaa, siday gurigaaga u caawinaysaan aqaanaa, siday ayadoo danteeda wadata intay uga soo tagta taada u fulinaysaan aqaanaa, sidaad uga daba wareegan jirtaan aqaanaa. Xoolaheeda soo sii dadka niyow. Qof dadka niyow, qof dadka niyow, qof. Gabadhaa xoolaheeda soo sii. Warka isma saarno. Hadalku wuxuu ku bilaabanayaa gabadhan xoolaheeda soo sii, wuxuuna ku idlaanayaa gabadhan xoolaheeda soo sii. That's it. Wax kale oo aan ka wada hadlayna ma jirto. Ani bariis kuma siiya, adna bariis ima siisid. I don't know, I don't even know you. Waxba ani adi nagama dhexeeyaan, waxba isma naqaano. Shalay ani adi xurgufeena soo dhex martay, waa kala dareernay. You know why ani hadda maanta ku hortaaganahay? Because of her, ayada darteed. Sababtoo ah intii laga rabay nin rag inuu u qabto oo u sameeyo oo u hadlaa, aniga ugu hadlaaya. Way fahmaysaa u malanaya. Intii laga rabay, intii la iga baahnaya u sameynaya oo ah xoolaheeda soo sii. Brother, intaysan xaajo kugu fogaanin, intaysan dhibaato intaan ka weyn kugu imaanin, xoolaheeda soo sii. Damiir ma lihid, ixtiraam ma lihid, dhaqan ma lihid, ilmahaaga mustaqbalkooda kama fikiraysid, mustaqbalka gurigaaga kama fikiraysid, xaaskaaga maalin walba oynaysa nolosheeda kama fikiraysid. War bilaa calaykum, qof noocee tahay? Qof noocee tahay gabadhiisoo barooranayso oo ku hayso qof aanan kaamirada ka hor qaadi karin? Who the fuck are you are, brother? Yaa tahay adi? Xaaskayga maalin walba see TikTok uga dhex oyn kartaa? Zik Soomaaliya kula hadlaayo, marwadaa soo jawaabayso. Waxaa ku salaamaya qof kalaa kula hadlaayo, marwadaa soo jawaabayso. Qof kalaa seetaa ku dhahay, marwadaa soo jawaabayso. Marwada nasi nasiinay u baahan tahay. Gabadha wejigeeda si fiican u fiiri, nasiinay rabtaa, nasiina sii, nasiina sii. Seexa dheh, intaan ka badan waa bislaatay, anaa hadlaayo, seexa dheh. Adno walaashii ayadana hal fariinaa u diraa. Adno, adi waa dhimanaysaa, ani waa dhimanayaa, tuuga ku qabo wuu dhimanayaa, qof kastoo adduunyadan saaran wuu dhimanaya. In aad ku taageerta ninkaaga dullinimadan waa wax laga fiican yahay. Haddaadan xataa uga soo horjeesan karin bulshada, hala hor imaanin adoo ayada asaga taageersan, hala hor imaanin. Adna waxaa ku qaba nin tuug ah oo dadka lacagta ka dhaca, waxaa ku qabo nin dadka hantidooda dhaca. Sababtoo ah YouTube aniga aan leeyahay de waa hantideeda de. YouTube-kayga Zik Soomaali waa hantideyda. Ninkii dhaco, micnaha aniga hantideedu dhacay, waa hanti maguuraan ah. Dad baa igu xareysan, i taageersan, i jecel, waa hanti wax la beerta dad baa ugu fiican. Ninkaaga waxaad ku taageersan tahay gabadha inuu YouTube-keeda dhaco, deetana uu nin kale gacanteeda u geliyo, deetana ninkaa uu video soo dhigo baad ku taageersan tahay. Keliya kuma taageersanide, waad kusii barooranaysaa. Adna abaa gabar intaan inay ka fiican tahay u malaynayaa tahay. Ninkaaga ha ku taageerin dulmiga, dulmiga ha ku taageerin. Okay, shalay hadal aan dhahaa jiro oo ahaa ogaada dadkan kulligood masiibaa qabsan doonto. Hadda waa maalin Ilaahay. Hadalkayga meel ku qora, kulligiina hadalkayga meel ku qora. Waxa gurigaa ka jira iyo familkaa haysta wax ka weyn aa imaanaya. Waxa gurigaa hadda ka jira iyo baroortaas iyo qayladaas iyo inkaartaas wax ka weyn aa reerkaas u imaanaya. You know why ay ugu imaanayaan? Maalin walba qof maskiin oo Malaysia joogay ku oysiiyaan. Maalin walba gabar maskiina, wiil dhalinyaro ah. Hadda mid yaroo maalin dhaweyd ay soo diraayeen videoyaasha TikTokiisa uu ka bixiyey, sababta wuu xorooba dee, wuu xoroobay, xor uu noqdo, macnaha wuu xoroobay, wixii la haystanimada uu ka baxay dee. Maxaa keenaysa inuu TikToka ka bixiyo? Arowan inaan magaciisa sheego. Marka saxaafow, tuug baa tahay, khayaanoolaa tahay, xaaraami maqdacaha tahay. Gabadhaa maskiinta ah soo siiya YouTube-keeda.
16 saacadood ka hor waxaa markhaati idinkaga ahay inuu YouTube-keeda bedelay passwordka. 16 saacadood ka hor, 16 saacadood ka hor wuxuu bedelay passwordka YouTube-keeda. May fahmaysaan? 16 saacadood ka hor wuxuu bedelay passwordka YouTube-keeda. 16 saacadood kadibna wuxuu YouTube-keeda ku wareejiyey nin aanan rabin inaan magaciisa sheego. Uu YouTube-keeda ku wareejiyey. Maxaa waaya xaasidnimada intaa leeg? What's going on? Maxaa socdo? Maxaa sidaa u samaynaysaa? Xaggeed kala diriraysaa? Waa sabab badan oo ani aan leeyahay. Anaa iga dhex aragtaa gabadhan. Gabadha naga dhex saar, xoolaheeda si ani adigana aan isku imaano. Waad saqiirtay, waad baahatay, gurigaad degneyd baad ka guurtay, reerkaagii baad xamili weyday, wansanainaad ka guurtay, waxaad degtay MCity. Noloshii baa kuu soo urtay. Sababta ay nolosha kugu soo urayso, nolosha sababta ay kugu soo urayso wax kale maaha, waa dulmiga aad maalin walba u geysanaysa dadka masaakiinta ah, waa xaqdarrada aad kula dhaqmaysa dadka masaakiinta ah. Runta kuu sheegaya, ane dadka siday rabaan ha ii qaataan, dadka siday dhinacay rabaan ha aadaan. Aniga dad inaan qanciyo meesha aan fadhiyo, aniga inaan gabadha maskiinta support gareeya u fadhiya. Way fahmaysaa malena? Gabadhan YouTube-keeda soo siiya. Haddaadan soo siinayninna way kugu fogaanaysaa. Nooga baxday qolka, nacaladii ku dhasho was. Naagtan yaa iisoo geliyay qolka niyo? Naga baxday, bax. Way kugu fogaanaysaa, way kugu fogaanaysaa kiiskan. Way fahmaysaa malena, brother? Gabadhan qofka koowaad ka dhex arkaysid waa ani, wax kale ma aha. YouTube-keeda waxaa u jabsanaysid, waxaa mar walba aad ugu dhaga hadlaysid. Hadday gabdha is haystaan, maxaa ku soo geliya adi dhexdooda? Gabdha hadday is haystaan, anaa ayada kaaga dhowey, maan dhex galo? Fiiri, ayada anaa kaaga dhowo, 24 saacadood is hor fadhinaaye. Gabdha hadday is haystaan, aniba ma dhex galay, adi maxaa ku dhex geliyey? Way aad reaction oga bixinaysaa u leedahay heblaaye heblaaye? War adiga nin ragow Ilaahay kaa dhiga, saanaa ninkan daacadka ah, saasaa daacadka ah. Gabdhaha ka dhex bax, gabadha xoolaheeda soo sii, ummadda soo hor fariiso, dadka cafis weydiiso, hooyadaa iyo familkaaga iyo reerkaaga iyo ilmahaaga iyo caruurtaada iyo sodohdaada aad dhabta ka gubtay cafis weydiiso. Sodohdaada aad dhabta ka gubtay. Maama Calwiyo TikTok ma leh, YouTube ma leh, Snapchat ma leh, Instagram ma leh, meelay ka soo qaylisa ma leh. Maama Calwiyo dhabta dhanay ka gubata, asaa gubay. 26-ka Juun, maalinta badda la jooga, asaa gubay, sodohduu gubay. Gabadhi walaashiis la xaaskiisa gabadha la dhalto uu ka qaylisiiyey, xaaskiisiyaa qaylinayso. Imagine, guys, aniga haddaan ahay qof miidiyaha ku jira, xabadarita, dad iska dhiciya, maalin walba soo fariista TikTok, xaaskayga inay TikTok ka dhex barorato waa aniga ceebteyda. Billah calaykum guys, intaa isla fahano, naagteyda aniga aan qaba inay TikTok ka dhex oyso waana ceebteyda. Dad ma dhex imaan karo, bulsho lama qosli karo, dad lama hadli karo, dad lama sheekaysan karo. In gabadhaada maalin walba TikTok ay ka dhex baroorato, ka dhex baroorato, oo aadanna hal maalin soo istaagin oo aadan dhihin, "Haye, xaaskayga ma tahay? Haa, banaanka ka mar," waxaan aadan dhihin. Brother, waxa kugu kale dee dhaqan Soomaalinimo ah ma lihid, Soomaalina ma tihid, sababtoo nin from Yemen aad tahay. Calaa kulli xaal, Zaki Soomaaliyow, adiga maxaa ku haya? Maxaad la qaylqaylinaysaa? Maxaa ku soo maqiiqaya? Because of Sundus ayaan le iyo YouTube-keeda iyo taageeranimadeeda. Sundus waa gabar maskiin ah. Ninka og iyo ninkaan ogeyn oma baahna in la ogeysiiyo. Waa gabar maskiin ah, shaqaysata, YouTube-keeda xamaalata, videoyaal soo dhigata, dadkeeda ka qoslisa, marna caawisa. Ma fahmaysaa? Idinka dadaad caawisaan lama hayo, dadaad dhibaataysan waa buuxaan, oo ay ugu horeysa gabadhan. Dadaad dhibaataysan way buuxaan. Yeah, fahmaysaa? Wixii wara waa kuu dhameeyey. Saxaaf tuug, saxaaf tuug, saxaaf tuug, war waa kuu dhameeyey. Ninkii ugu horreeyo 300 iyo $400 lagu qabsado waa nax. Subaxi markaan soo kacay, $300 ahaa, waa nax. $1 milyan hadday ahaan lahayd ama $100,000 hadday ahaan lahayd, anaa asaga ugu cilaabo, nin fiicanaa tahay, legend aan dhilaa. $300 sharafta inuu ku waayo, 50,000 oo ruux hortooda looga sheegay. Wallahi ani ma qaadin dayaxo, ani walaalkay goormay wax ka ark. Hadda right fucking now YouTube subscribe 1 milyan iyo wax maraayo baa af duubatay oo nin kale gacanta u gelisay. Maxaa ka faa'iideysaa? Waxba kama faa'iideysa.
Because YouTube waa leedii, laakiin nilama daawado, brother. Gabadhi nigula daawan jirin waa idinka soo tagtay. That's why aa u jabsanaysa. Si kale maaha, farxaddeeda iyo qosolkeeda, reerreynteeda, garab istaaga ani aan garab taaganahay, dhalinyarada dhan siday gabadha u jecelyihiin waa kasoo horjeedaa, brother. Noloshaada inaan kusii fogaada ma rabo, inaan kugu sii qoto dheeraadana ma rabo. Gabadha xoolaheeda soo sii, afaaraheedana iskaga bax, banaanka Ilaahay ka mar. Maanta dad baan kuusoo dirnay YouTube inay kaa qaadaan rabaan nambarkaa dansata. Waay aa u dansanee? Maadaa iskale xoolaha? Fakimad yahay, fakimadu dhashay, maadaa iskale? Adi maale na gabadha xoolaheeda soo sii. Ani war waa kuu dhameey. Midda aad hadda aniga iga soo hadashay oo aad leedahay waa curadkaygii, curadkaagani miihi. Curadkaaga waxa ah midka aanan caano hooyadii aanan ku korin oo caanaha qof kale ku koray waay. Curadkaaga waa midka. Saxaafow, curadka adiga aad dhashay waa wiilka 13 jirka ah, bidhaantiisuna tahay 20 jirka. You know why ilmaha soo hal mar sidaa ugu qarxi kara mataqaanaa? Horta caruurteyda hal mar say bul u dhihi karaan mataqaanaa? Waa markaa ilmahayga cabsiya caano aysan hooyadood lahayn oo naas kale laga soo miiray. Ilmahayga haddaan siiya caano ay islaan kale leedahay, hal mar oo qarxaa cunuga noo sida cunugaa camal. Marka curadkaaga waa midkaas khaainnimo. War idinka waxyaabahan dhan inaan ka hadlayna mujeedaan. Haa, waxa ugula yaabka badan oo Malaysia ka dhaca wuxuu ahaa inuu gabadha u gacan qaadaan ku dhaha dhash naya fariis udub kar kalex ah istaag. Hanjabaadda, hanjabaadda, hanjabaadda socoto. I'm very sorry. Aad iyo aad uga xumaa, aad iyo aad iyo aad uga xumaa, wallahi billahi taala aada uga xumaa, aada uga xumahay inay nolosha kuu saamaxday inaad Malaysia ku ekaato. Aada uga xumahay inay nolosha kuu saamaxday dad ku difaaco, ku daba kaco inaad hayso. Aada uga xumahay. Haysanin. Waa is arki doonaa, waa is arki doonaa. Kiis adiga kugu saabsan, haddii ilmahaaga mid ka mid ah la gowraco, bal fiiri meeshaan kaala hadlayo, cunug adiga aad dhashay haddii la gowraco, madaxaaga madaxiisa lagu ag dhiga xataa oo ay tacsi kuu taalo, aniga lagama yaaba inaan adiga kiis aan leedahay aan faraha kala baxo, inaan la gala ma ahane. Zaki Soomaali, kiis adiga aan leedahay si toos inuu u galo ku kala jarjara ma ahane, kiis adiga aan leedahay ka dhammaan maayo. Ani weligeyna waa ku daba socon doonaa, xujo ku daba taaganaan noqon doonaa, laf kuu dhuungashaan noqon doonaa ani. Bal haddaa adiga wax iga bedeli kartid, haddaa wax igu samayn kartid, haddaad guruubyada saambuuska meelaha wareejiya aad soo diri kartid, aad dhihi kartid saambuus kale ku dakra kii shalay aniga saddexda qof aan ku dakharnay, saambuuska iyo basbaaska aan indhaha ka gelinay, hal mar intaad Xamarweyne ugu tagtaa indhaha ka geliya haddaad dhehaysid, ma sheegin oo isbuuc aan basbaas la jiifo ma sheegin, basbaas indhaha la iiga shubay inaan isbuuc la jiifo ma sheegin, laakiin ma ku daynaya ani, kaama haraayo. Guys, hal qodob kale oo muhiim ah, hal qodob kale oo muhiim ah. Dhammaantiin ani idinma dhalin, kulligiina meeshaan aan ku saaxiibnay, isku aragnay. I aamina ama haya aaminina, I don't give a fuck. Sidoo kale dadka way sixraan. Haddaad YouTube-kaaga duubi jirtay oo kala kacsanaan jirtay, shib waa iska aamusaysaa, meelahaagaa muufi iska wareejinayaade. Gurigooda haddaa garaafo biyo ka cabtana, zam leerarkaaba kaa tagaayo. Gurigaa haddaa biyo ka cabto, biyo haddaa ka cabtaan ku dhahay, adoo u jeedaa hillaac kaa kacaa, hillaac caadiya ku dhex maraa, hillaac. Waxaa is leedahay, niyo ninkaa ummadda muxuu ku sameeyaa? Niyo war waxaa aqaanaa anuu caawa isoo waco igu dhaho, "Zakiyo, programan kaa leeyahay, caawa ma ku heli karaa?" Oo aanan maya dhihin, oo anigana caawa video YouTube laga rabo, caawa video i yaalo, asaga maya ma dhihi karo, waa sii socdaa, dhag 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 dhag. Ha duuba saaxiib, asagaa soo dhiganaya, aniga weli wax ma soo dhiganaya. Yacni adiga dhan hal maraa waraq waxaa ku dhex marayno. Kiiskan sixirka ah waxaa laga wareysanaya dadka Malaysia ku nool. Qof Xamar jooga waxaas waxba kama garan karaan, ma fahmaysaa? Dadkana way sixraan, yeah, way sixraan. Waa lagu fariisanayaa, adiga dhan hal maraa lagu kala tuuraa. Haddaa Zahre ahayd, Zaynabaa la yidhahaa leedahay. Haddaa Zaki ahayd, Xirsigaa la yidhahaa leedahay. Waxaa rabtaa iska sheegana, waa lagu waala aabano, ma fahmaysaa? Marka aniga waxaa idiin sheegaya, saaxiibyaal, dadka waa cadow, waa dad xun. War ani horay uma dhicin inaan intaa meel fadhiista aan dhaho qofkaas waa xun yahay, ninkaa waa xun yahay, ninkaa waa xun yahay, waa nin xun, waa nin ani laiga wareysan karo, waa nin aniga laiga wareysan karo, waa nin wuxuu yahay aniga aan ogahay, waa ninaan aqoon u leeyahay, aqoon ninaan u leeyahay. Waayo way daawanaya hadeertaan, waa ogahay. I know, I know, way daawanaya hadeertaan oo ku ogahay.
Waa ku ogaa hadda inay daawanaysid.